Kulankan oo ah tababar ay soo qabanqaabiyeen ururka IGAD ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaana kulankani kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, mas-uuliyiin ka socday ururka IGAD xafiiska Somaliland iyo xafiiska Nairobi, 30 wariye oo tababarkani loo daahfuray, kuwaasi oo ka kala yimi gobolada Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulankani ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey tababarkan iyo faa'iidadiisa Cabdirashiid Cali Jaamac, xidhiiryaha xafiiska Hargeysa ee ururka IGAD, Axmed Wardi Xuseen iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka kala socday ururka IGAD xafiiska Somaliland iyo Nairobi.
Ujeeddada trainingkana wuxuu daaran yahay sidii ka qaybgal iyo wacyigelin iyo ka qayb qaadashada mihnadda saxaafadda, sidii ay ugu wacyigelin iyo ka qaybgal una gudbin lahaayeen community-ga. Tababarku wuxuu inoo socon doonaa 4 cisho. Muhiimaddu waxa weeyaan in xogahan ku saabsan isbeddelka cimilada iyo deegaanka iyo satellite observationska in aynu helayno, aanu hayno, maadaama shaqadayadu tahay u qaabilsan tahay wadamada Geeska Africa, climateka iyo isticmaalka xogaha rasmiga ah siduu u gaari lahaa community-ga.
Kor loogu qaad lahaa ilaalinta deegaanka iyo cimilada isbedeleysa, sida dadkeena remote area, meelaha fogfog ay deganiin, sida mass mediaha loo sii kobci lahaa, loo sii gaadhsiin lahaa isbedelka cimilada ee dhacday, sidii loo ilaalin lahaa deegaanka. Mana aha kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey. Trainingadu waa sii soconaya, insha Allah.
Agaasime, tababarkani waa tababar wejigiisii labaad. Mar hore ayaan qabanay. Tababarkani wuxuu ku saabsan yahay in aan wariyeyaasha ku tababarno ka warbixinta arrimaha la xidhiidha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wacyigelinta arrimaha ku saabsan. Mashruucan aan ka shaqeyno oo ka shaqeeya deegaano ka mid ah Somaliland wuxuu muhiimadda koowaad siinayaa gudbinta xogta cimilada ee lala wadaagayo dadka. Marka tababarkan, tababarkii ka horreeyay, waxaan wariyeyaasha kula kaftamay arrimaha siyaasadda aad baad uga warantaan. Marka Somaliland la yidhaha, macnaha haddii weriye la xasuusto, waxaa la xasuusanayaa breaking news ama war deg deg oo ku saabsan xisbiye ka hadlay arrimo siyaasadda la xidhiidha. Laakiin waxaan u aragnay inay muhiim tahay, haddii isbeddelkii cimiladu uu bulshadii saameeyey, ay roobabkii isbedeleen, bal wariyeyaashu door caynkeeyay ka qaadan karaan ka warbixinta arrimaha isbeddelka cimilada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana tababarkani daah furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Brofesor Aadan Cabdilaahi, isagoo ka hadlay ahmiyadda ay wariyaasha u leedahay inay ka waramaan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan intan oo ah wariyayaal, oo runtii aan odhan karo waa maalintii ugu horreysay ee aan saxaafad intaa leeg aan hor imaado ama aan la kulmo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo qofkii u furayay tababarka noocana. Runtii waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay sida laga warramay tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay. Si aad ogtihiin, muddooyinkan dambe waxaa dhacay isbeddel baa dhacay dhinaca cimilada. Cimilada waxa weeye nolosheennu markaad eegto toos bay ugu xidhan tahay, oo siyaabo badan baynu uga faaida, siyaabo badan bay noo saameynaysaa. Marka waa saameyn taban weeyi oo runtii muddooyinkan dambe ku timid degaankeenii ay nolosha ku xidhnayd. Marka ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay dee in aynu ku talagalno inaguna, qof kastoo Somaliland inuu ku talagalo siduu isugu adjust garayn lahaa ama isugu toosin lahaa isbeddelka dhacaya, si uu noloshiisa u badbaadiyo. Runtii waxa weeyaan mas-uuliyad baa ina wada saaran. Mas-uuliyadda ina saaran waxa weeyaan qof walba roolka uu ku leeyahay inuu ka soo baxo si nolosheenna aan wax uga bedelo.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom.
Taya waa Telesom.